Ninkii ah Ruben Amorim waxaa lagu leeyahay, isagoo ka hadlaya Harry Maguire, wuxuu taagan yahay Maguire waa daafac fiican, waa daafac aad iyo aad aan u jecelnahay waqtigan la joogo. Waa ninka keliya ee xidigaha marka la fiirsho daafaca ah kalsoonida iyo madaxa iyo ay u degantahay. Macnaha kulanka Liverpool oo guulkeena ninka insaas la waa mudan yahay. Wuxuu taagan yahay xitaa wariyaasha waxay u hoosgeliyeen waxaas dhan waxay ku imaatay, waxaa la maadaama Maguire uu gool guusha idin dhaliyo kulanka Liverpool, ma laga yaabaa qandaraas cusub inay ka saxiixdaan. Wuxuu leeyahay waa difaac aanu jecelnahay, waa difaac kalsooni badan, waa nin shub ah, laakiin wuxuu leeyahay hadda ma ahan timekii aan ka hadli lahayn qandaraaskiisa, contractigiisa, timekii aan ka hadli lahayn ma ahan uu leeyahay, laakiin waa difaac fiican, aad baan u jecelnahay inaan isaga haysanana season kale aad bay muhiim inoogu tahay uu leeyahay. Ha qandaraas u kordhinaya waxaas anaga wuxuu leeyahay ma ka hadli karo. Macalinka mucjiso waa adi. Hansi Flick waxaa lagu leeyahay rikoor 100%, 100% ah ayuu ka haystaa Clasico. Warrinkaa seasonka hore la imaaday horyaalka Spain La Liga, seasonka hore oo loola la imaadana afar kulan isqabteen Clasico, afarta kulan waa la garaacay. Kabaran afarta kulan waa guuleystay ninkan. Bernabeu inta la tagay 4-0 lagu soo dhuftay Real Madrid. Ana horta markaasaa inay waxba haynin arka cidaan. Kabaran adoo gurigaaga lagugu imaaday oo 4-0 lagugu dhufanayo, kabaran maxaa isku haysaa? Waa laga soo teg 5-2, laga soo teg 3-2, final laba finaala laga qaaday. Horyaalkii home away waa loo maray. Sanadkaas sanad waxay ahayd Real Madrid iska burbursada. An waa idin sheegay Ancelotti iyo nasiibkiisa intaa kusoo mari kartii magaalka waa kusoo marteen, ma sii socon karo. Adiga iswaaleyseen, maya maya, saan waayo nasiibkaa ku haysanaawo. War nasiib hadduu wax taraayo ninkaa waxaa kusoo qaadi kartii waa kusoo qaadeen. Hadda footballka hadda xisaabtan caadi uu noqday, xisaabtana bilowday. Marka Ancelotti ugu dambeyn fiiri seasonkii u dambeeyay Classic ceeb uu ku baxay, afar kulan oo Classic uu ciyaaray afartan waa laga badiyey. Marka waxaa leeyahay Hansi Flick rikoor 100% ayuu ka haystaa Clasico oo afar game uu ciyaaray, 4-0. Horta Real Madrid waa fiiri 5-2dan iyo 4-0tan arkaysta maaragtay Real Madrid kaartaa loo degano. Markaa ku dhahaya Lewandowski maqnaanta uu ka maqan yahay Barcelona saameyn waa ku yeelan kartaa kulanka maaragtay 4-0tan. Lewandowski Real waxay isku qaladay Antonio Rudiger, waxaa madaxa loo geliyay Lewandowski bas raaco. Hansi Flick tacticadii uu fahmay. Lewandowski waxaa la lahaa adigo dhexda may tagi kartaa, kubaddan dhexda inaad kasoo dhistid isku dayi kartaa la lahaa. Rudigerkii Lewandowski la daba dhigay waa la socdaa, meeshuu tago waa la socdaa. War xaarijinta laga baaso oo tagaa Lewandowski, Rudiger waa ag taagan yahay. Taas waxay keentay Lamine iyo Raphinha laba dhinac inay kala cararaan, loo tuutuuro kubadihii. Haddii box fiiri waa loo tuutuuray, labadana dhalinooyinba. Lewandowski hal gool basoo dhaliyo madaxa ahaa, waa arkaysa iyo mitriga hore meeed. Lamine kana soo galaya wax celin kara malaha. Koos Rudiger hadduu meeshiisa joogo, ninkaa markuu soo galo haddii Lewandowski uu boos qaatana wuu xiri karaa ninkaan, ayagaa markaas afar naqanayaan. Laakiin ninkii ninkaan uu raacay saddexaa joogto, garabkii waa laga soo gudbay tutuwena si kasto Real waa loo dilay. 5-2dan isla tacticadii ahayd. War kulankii hore inaa wax ku bartid la rabaa. Adii macallin professional markaa tahay, qaladkaagii hore wax ku baro, inta ka sax. Marka koley Felix waxaa leeyahay rikoor uu ka haystaa, haddii sanadkan uu kusii darana waaweynka waa ninkan, waaweynka waay. Lamine Yamal uu ka hadlayay ciyaarta wuxuu leeyahay waqtigii u dambeeyay aan kusoo ciyaarnay Santiago Bernabeu waa ogeydeen wixii ka dhacay iyo badiska aan kusoo badinay waa ogeydeen inuu leeyahay, haddana waa samayn karnaa uu leeyahay, afar gool aan kusoo badin uu leeyahay. Macnaha weliba in Real Madrid gurigeeda loogu tago 4-0 loo soo dhiibo waxa weyn waa inay tahay Real ku sheegaysaba. Waxay ku leeyihiin gurigooda ugu tagnay 4-0 uga soo badan ciyaar mayo ma aha wax laga hadlaya Camp Nou, Camp Nou ma ahan adi. Marka Lamine wuxuu leeyahay gurigooda ugu tagnay afar goola usoo dhiibnay, haddana maxaa diidayuu leeyahay inaan sameyno, waa sameyn karnaa uu taagaya. Macnaha an waa sameyn karnaa iyo waxaas ma ku jiri karaahe, haddaaba adiga sameyn kartid yaa Laminow waa isla joognaa. Aniga ma ogtahay horta aan weligii hal mid mar walba idin dhahaa, hal mid waa la iska ilaaliyaa horta. Ciyaar adduunka waxaa u necbanaha anay ciyaar laga hor dhacayo. War ad waxa wixii meesha ka imaan kara ma ogid, wixii soo kordhi kara ma ogid, xaaladda say noqon doonto ma ogid. Waryo kaa tegay markii lagu dhahayo micnaheedu xumaan ma aha. Ee waxa hadhow haddii wax isbedelaan adigana hadal ah oo iska sii horumarisay yaa kuu maqan waay. Taasoo waxa laga hadlaa. Marka hadda Lamine wuxuu taagan yahay waa badinaynaa, waa badinaynaa, wixii ka dhacayna ka dhacayo. Ani markaas camal maba iswaalabo. Okay, ciyaarta markay dhammaato aanu balan ah marka kaliis arkaya markaas waay. Marka wuxuu leeyahay Santiago Bernabeu ayaan sanadka horeba afar gool kusoo dhalinay, haddana wax kastaa sameyn karnaa camal waay. Maxaa loo dhahay tiimkan tiimka social media waay? PSG dhana isku raaceen, Scholes iyo isku raaceen.
Waxay leeyihiin Barcelonada hore anaga aan daawan jirnay oo anaga noo bixi jirtay, ayagoo aamusanay garoon soo geli jireen, maqaarin uu garaaci jireen uu leeyahay, maqaarkooda hadli jiray. Kuwa wuxuu leeyahay afkooda fardan inta Inter iyo PSG waa la ogaa, waa kasoo baxeen uu iko dhahayn la soo reebo macnaha. Bruno Fernandes oo ka hadlayay dalabkii kaga yimid naadiga kubadda cagta ee Al Hilal seasonka, wuxuu leeyahay Bruno way soo dalbadeen, way ila soo xiriireen, weliba lacag badan ayay iisoo bandhigeen uu leeyahay, laakiin anigana ma rabin uu leeyahay inaan baxo, oo decisionkayga ama go-aankayga wuxuu ahaa inaan sii joogo halkan. Sidoo kale Manchester Unitedna marnaba ma ku fikirin uu leeyahay inay aniga i iibiyaan. Waa sababta keentuu leeyahay in halkan sii joogo anoo naadiga jecel iyo ayagoo aniga xitaa respect i siiyey, kabtankan aa uu ahaa. Marka wuxuu leeyahay ma jirto meel aan kaga tago naadi sidaas oo kale i jecel. Ninka hadduu bixi lahaa niyo waqtigiisoo qaadan lahaa wallahi. War aniga waxaa u malayn jiray Bruno 25 jir, 26 jir, xitaa 27 jir. Ninka waxaa maqlaaba 30-ka waa galo macnaha. Ninka ma fahma, waa igaada, laakiin war ani ninkaana 30 galaayo iyo meelahaas u dhow mis ahayn wallah. Daraadle waxaa maqlaa happy birthday asoo la dhahay ninkii waa macnaha waa sii socdaa camal da'diisa. Maxaa dhacay? 30 Bruno iyo 30 Manchester nin keliya oo hadda ay isdhehaysa horyaal ku qaada waa ninka. Ay mar hadduu hebelkanba hadduu 30 galay, maxaa yaalaya meesha? Marka wuxuu leeyahay Al Hilaal aniga inay aadana ma rabin ebelba, Manchesterna inay ifasaxaan qorshahooda ma ahayn uu leeyahay. Taasina waa sababta halkan aan u joogo, waana jeclahay uu leeyahay aniga tiimkan. Marka Bruno Fernandes halkan inuu meesha joogo waayo. Hadda Carlos Balebihii waxaa lagu leeyahay sanadkan si loo dhahay Manchester United ku rabto, banoonigiisa waa dame. Ka warane Baleba Manchester ku rabto, soo u maqlay soo u naxay waayo. Kubadiisa waa dantay, dhaqaaqiisa waa la la'yahay, shib shib muudaa la kala garaba see wax u jiraan intii waa u socon la'yahay. Marka wax walba waxbaa keenayo. Baleebihii hadda Brighton waxay ka shalaysaa leeyahay 120 milyan Manchester ay miisku soo saartay, maxaa u qaadan weyne camal? Koos xidigii waagaas wuu kacsanaa, form uu ahaa. 120 saddex xidig, afar xidig ku keensan karteen Brighton leetiidin, afar xidig ama 30 milyan kasoo bixi kartiinbu. Marka kole Bruno wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanaa halkan. Ninka maalmaha hore khasaarisna waa bilaabay, xaalkiisa ma fadhiyo. Odaygii Messi ahaa xal waa laga yaabo laba gool oo dhaliyay, weliba gool waxaa arkayay madax oo teesta malay alaabta dhihi jiray. Allah, ani mar hore idin sheegay Messi ay xagga wuxuu u geystay Suarez iyo Alba iyo tulkiisna intuu watay De Paul iyo waa iska badinayaan be. Yaa kaloo jooga meeshoo naf leh? Sacuudi ma ahan oo Riyad Mahrez iyo meel burburinooyin, meel maaragtay Malcom iyo Mitrovic ay joogaan, Ruben Neves iyo Sacuudiga abronbe meel Firmino kaa qabanayo, meel Mahrez kaa qabanayo, meel kuwaas kale. War Sacuudiga ron, laakiin meeshaan yaa joogabo, yaa ku celinaya baadi aw Messigina waaba neef caadiya, maalin walba waa caawinaa, waa dhalinaa, waa caawinaa, waa dhalinaa. Inter Miami wala waa kala kiciyey maalinta ninka Sheero meesha ku leeyahay. Hadda xalay maadaama lagu gool dhaliyay, hadda waxaa lagu leeyahay shantii game u dambeysay Messi toddoba gool uu dhaliyay, toddoba goolna waa caawiyey. Shan game 14 gool aa lagu leeyahay. Shan game waaya, shan cayaarood oo la ciyaaray, 14 gool aa lagu leeyahay, toddoba goolna waa la dhaliyey, toddoba goolna waa la caawiyey. Marka Messi nin wax laga qaban kara maaha lagu leeyahay seasonka marka la joogo MLS-ka. Nin walba meel oo kala kacsaa. Daraadna koobay qaadeen, waa arkay. War wixii dhan kororada ka dhigeen nimankaan uu soo dalbanaya xoolayaal eba. Hadda De Paul Atletico Madrid oo jooga, ka waran? Maxaa waalay Messi la qabaa? War ninkan hal sano kadib uu fadhiisaa iyo xoolo mataa inta imoole la dhahno saaxiibkaan oo awal Messi dabada u dhaqi jiray kaas xulka fiiri asula daba socdaa. Ma soo boodid la hadaa inta imaatid ka waran la dhahno, macnaa ilaa ima xitaa ma la dhihin. Haddaa soo boodid ka waran camal inta aan ku midowno jog, ani waa baxa, waaba kanaa, waa jooga ninkan xoolo hal sano kadib waa fadhiisanaa ninka adiga. Ay maxaa kuu soo baxay? Sheerkii qayb ma lagaa siinayo, waa lagu kala kacsanaa meesha. Marka shan game toddoba gool iyo toddoba caawin oo heestaa odayga waa meel kale la aadamiya. Fiiri hadda markaa ku dhahayo Sacuudiga haroon, Sacuudiga fiiri xalkiisa. Al Nassr shan kulan ciyaartay, shanta waa badiyeen, wax draw eh ma gelin, wax loss ahna ma jiro, yacni barejan ma gelin, mana la garaacay hal kulan. Shanta kulan way badiyeen, 15 dhibcood ay haystaan. Altawon abooska labaad ku jirta macnaha. Al Nassr 15 dhibcood leh, maba la gaarin Al Hilaali Itixaadi ma la gaarin. Altawon aa lagu dhahay lix kulan ciyaareen, laakiin shan ay badiyeen, halaa la garaacay, 15 dhibcood leeyihin. Al Nassr kulan baaqi ah, weli ma ciyaaran macnaha nimanka xalay ciyaareen. Al Hilaal fiiri, wayba soo kacsataba, lix kulan ciyaartay, afar waa badisay, labana draw bay gashay, 14 dhibcood haystaa. Al Hilaashi iyo Al Nassr hal dhibcood u dhexeyso.
Al Nassr ciyaaraysa, laakiin kulanka labaad markay badiso afar dhibcood hoggaan ku qabanay. Al Qadisiya fiiri, 13 dhibcood ay leedahay, laba dhibcood bisaa looga sareeyaa. Al Ahli 12 dhibcood, Itixaada hoos sii jirta ogow. Markaa ku dhahay Sacuudiga aroon saan waa xalkiisa. Al Nassr oo caawa maanta dheelaya saan rajeynaya la tumo kulanka soo socda afraad ayadoo kusoo dhacda arkee. Ay ka warne waana adiga shanta kulan soo badinaya. War Hilaasha horyaalkan ayada iskale adi xaaraanay ku haysataa adi. Macalinkoodii kasoo tagay, Al Nassr oo imaaday, weligii weligaa la saaxiibno waa ku daba socona anaga. Marka koley waa arki doonaa Ronaldo iyo Sacuudi sanadkan horyaal hadduu la qaadi doono. Ninka horyaalka Sacuudiga inuu qaada u dhiman sanadka xitaa maruu qaraar u dhaha waa baxa ay haddana tuugtuugeen lacagtii lacag loogu sii daray sugaan lahniyo adisaa u joogta dhaqaalaha na soo galay durbaane iyo waxbaa wadanaa. Marka koley sanadkan haddii sanadkiisa ay noqoto, hadda Itixaad uu soo garaacay. Ani mar Itixaad iyo Al Hilaashan hadduu dhibca ka qaato horyaalkaas waa qaadaa. Itixaad ma soo qaadanno nimanka hadda afar dhibcood ma ka sareeya hadduu maanta badiyo? Haa, ayagaa iska reebo toddoba dhibcood ma toos u soconaa. Labadooda kulan dambe duruduruha ka raadsada xitaa. Laakiin Hilaashaana garaacaysa, Hilaashaana ka adag baas ilaa amarkiisa home away uma reeb hadday rabtee. Marka kuley waa arki doonaa bal caawa ay dheeli doonaan ciyaaraha maanta jiran, dib usoo fiiri doonaa horyaalada Premier League iyo Spain iyo Germany, dib u fiiri doonaa bal kulamada maanta jira. Bal intaas updates ku asxaabta, bal subax wanaagsan.